Walaalayaal, gabadhaa dhibaataysan ee walaasheena ayaan idinka doonaynaa, muxuu ahayey, inaad soo caawisaan. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, sadaqadu maalka waxba kama dhinto. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa xoogaa yaroo lacagaa haysataa, Turkigaa loo qaadaya. Markaa muxuu ahaye, waxay yidhahdeen dhakhaatiirtii waddanku waxba halkan lagagama qaban karo. Markaa insha Allahu walaalayaal, sadaqaduna maalka waxba kama dhimaso. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada isku daweeye. Markaa hadduu qof kaa xanuunsanayo, sadaqad baa lagu daweeya, sadaqadu waa dawo. Dhakhaatiirtii halkan na waxay yidhahdeen dhammaantood waxba halkan lagama qaban karo. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaanu Turkiga u qaadno hadduu Alla idhaahdo. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay sadaqada la soo baxa, soo sadaqadaysta gabadha masaakiinta dhibaataysan. Muxuu ahayey, qof walba wixii uu heli karo, ama ha yaraato ama ha badnaato, sadaqadu yaryaraysi male. Markaa walaalayaal, arrintu waa saa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan Khadre Ismaaciil weeyaan halkan ka hadlaysa, waa Khadre Ismaaciil. Waxaa walaal waxa weeyaan ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa, muddo badan baan xanuunsanayey, 11 sano xanuunsanayey. Marka sanad walba waxba iga sii dhacaya, sanad walba waxba iga sii dhacaya. Imika waxaan ku jiraa inta u dambeysay, socodkii baan gabay, ma socon karo, meel ma tegi karo, ma socon karo. Ilaahay baa saa igu og, meel ma qaban karo, meel waxba ma qaban karo, waan fadhiyaa, dhabarka ay xanuunaya. Dabeeto xanuunkayga ciladeeda waa dhabarka, dhabarkaan ka kici kari waayey. Waxaa laigu yidhi qaliin baad ka tahay dhabarka. Markaas waxaan doonayay, 11 sano ayaan xanuunsanayay. Markaa ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii, insha Allah biidnillah, inay wax igu soo taraan oo wax khayr qaba Ilaahay baan ka baryaa walaalo. Haa, dhakhaatiirta halkan waxay igu waxba lagaama qaban karo, dhabarkana qaliin baad ka tahay, laf baa ku qalacda bay igu yidhaahdeen, waxaad ka socon karnaa, laf baa ku qalacda. Waan kufay, meel baan ku kufay beri hore, meel baan ku markaa jugti baa igu soo baxday, markaa maba socon karayo. Markaa waxay igu yidhi dhakhtar dibaddaad u baahan tahay inaad tagto oo dhabarka lagaa soo qalo. Markaa Tugrigaas laimkaa tagtid haddii Ilaahay qadaro, ayaan isleeyahay Tugrigaa tagtid haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Markaa lacag waxaan haystaa, lacag $5,000 aan haystaa, oo dee dhakhtarkaygii iyo ambabaxaygii wixii iguma filla, oo dad ii ururiye. 5,000 baan haystaa dad ii ururiye. Marka waxaan doonayaa in Ilaahay dartii wax laygu soo taro oo laygu soo caawiyo, oo Ilaahay dartii wax laygu soo taro walaalahay ka codsanaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat.